Salaan kadib, waxa weeyaan maanta waxaynu ka hadlaynaa ajandaheena qodobka deegaanka. Deegaanku maanta wuu wanaagsan yahay, wax dhibahoo imka maanta ma laha. Abaartiina Ilaahay wuu ka saaray, wuu barwaaqaysan yahay. Waxa weeyaan maadaamuu Ilaahay abaartii intuu ka saaray barwaaqaysan yahay, uu maanta nabadgelyadiisuna ay fiican tahay, wixii dhib ku keenaya ee ama magaalo magaalo laga dul dhisay ha noqoto, ama waddo meel biyaha qaadaysa ha noqoto, ama dhuxusha ha noqoto, waxa weeyaan waxaan soo jeedinayaa Somaliland in dhan looga soo wada jeedsado wixii dhib ku keenaya deegaanka, aynu dhan uga soo wada jeedsano dhammaanteen saynu u dhannahay. Markaa waxa weeyaan magaalooyinka layska dul dhisaya ee aan wax nacfiina dee ku jirin ee dhibtana dhibta keenaya, reeruhu isku dhacayaanna, dee qofku inuu magaalada ku xigta wuxuu ka qabsanayo oo hadduu wax ka dhisanayo uu la dego oo aanu meel cidlaa magaaladaba aan macnaalo lahayn ka taago. Ilama wanaagsana. Waxaan soo jeedinayaa qofka magaalooyin inuu magaalooyinka kale uu ku beedhay, aanu meel gaara oo dadku aanu isla ogolayn, deegaanka iyo dadku aanu isla ogolayn inaanu ka taagin. Wasaaradda ku shaqada lahana waxaan soo jeedinayaa in iyagana loo yeedho, iska wareysano, ay dee xogta kala aynu xogta kala qaadano ayaan soo jeedinayaa. Markaa deegaankiinu maanta u wanaagsan yahay, Allah inooga wado, inoo siyaadiyo, aynu dhan uga soo wada jeedsano mar kasta, hadday golayaasha tahay, hadday tahay wasaaradaha, haddii ay tahay miyiga, dhan aynuga soo wada jeedsano oo wixii dhib ku keenaya nacfi ku jirin ee wax dani aanu Somaliland ugu jirin ha laga ilaaliyaa soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.